Wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Jubbaland Maxamed Warsame Faarax Darwiish oo ay qayb ka ahaayeen ismada ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa gelinkii dambe ee maanta soo gaaray magaalada Kismaayo. Wafdigan oo kasoo ambabaxay magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan maamulka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Salaan iyo ismarxabeyn kadib, wafdiga ayaa waxaa loo soo dhaadhiciyey qaybta nasashada ee airportka magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay saxaafadda kula hadleen waxyaabihii usoo qabsoomay, ayagoo ka warbixiyey waxyaabihii usoo qabsoomay tan iyo intay ku sugnaayeen gobolka Gedo.
Annagu waxaan ka maqnayn baan u malaynaya magaaladan muddo hadda dhowr iyo 20 cishaa. Intaas aan magaalada ka maqnayn hawl baan ku maqnayn. Hawshaan ku maqnayn waxay ahayd hawl caama oo Jubbaland waxyaalihii runtii khuseeyey ka mid ah. Runtii waxaan ku maqnayn si toosa oo noo khuseeyey wuxuu ahaa gobolka Gedo. Gobolkaa Gedo oon tagnay 13-kii bishan hadda aan ku jirray February. Runtii si fiican oo aad iyo aad aan raalli ka nahay oo nalagu soo dhoweeyey. Intii aan joognayna waxaan ka wadnay hawl wanaagsan. Hawsha aan ka wadnayna waan soo dhammaynay. Annaga maanta waxaan hordhac u nahay runtii wafdi ballaaran oo isugu jira salaadiinta gobolka, nabadoonnadii, dad kale oo runtii indheergadoo fara badan iyo annaga maanta hordhac u nahay, aniga iyo wasiirka iyo salaadiintan aanu hadda wada soconay faraha badan.
Ku soo dhowaada gurigiinnii, magaala madaxdii Jubbaland, dadkeedana ay yihiin kuwa aad arkaysaan ee saak 8-dii siday halkan u soo istaageen iyagoon qadayn oo quraacan weli taagan. Waa laa shukri cala alwaajib. Waa intaad noo samayseen baa laydiin samaynaya. Saacaddan laga bilaabana inteenna isku duuban inta kale aynu u diyaar garoobayna inaynu beri subax soo dhoweyno. Sida afhayeenku sheegay, barnaamijkii annagu aanu u baxnay, dadkaanu u tagnay waa nala qaateen, waana soo dhoweeyeen, way nala qaateen, way nala aqbaleen, fariintiina waanu u soo rareen. Insha Allahu annaguna waa idiin soo gudbinaynaa iyadoo faahfaahsan. Intaan waa hordhacii aeroboorka weeye.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.